Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaad ku soo barateen qodobka 52aad oo ka warramayay shaqaalaha golaha wakiilada. Barnaamijkanna waxaan ku baran doonaa qodobka 53aad oo ka warramaya awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada. 7 farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan waxaa sharaxaad faahfaahsan iyo muhiimaddaba inaga siin doona garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi. Garyaqaan, kusoo dhawo adigoo muhiimadda ka warramaya qodobkan 53aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Ismaaciil Xabdulla, waad mahadsan tahay. Qodobkan 53 wuxuu ka warramayaa awoodaha iyo waajibaadka golaha wakiilada, xeerarka ugu muhiimsan ee golaha wakiilada. Saynu arki doonno, qaybo ka mid ah ayaa qodobka 54 iyo 55 ay ka hadlaan, laakiin waajibaadka ugu badan buu ka hadlaa. Waxaa waajib ah inuu golaha wakiiladu inuu ogolaansho golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda, iyadoo la raacayo dastuurka. Number one waa ansixin. Shaqadiisa koowaad waa ansixin ogolaanshaha inuu xilka qabto, inuu qabto qof kasta oo wasiir loo magacaabaya golaha wakiilada waa inuu ogolaansho ka helaa. Marka xilka koowaad iyo waajibka koowaad waa ansixin. Wuxuu ansixiyaa xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda hay-adaha. Madaxda hay-adaha waa kuwe? Waa xeeraaliyaha guud, baanka, hanti dhowrka guud. Hay-adaha ayuu ansixiyaa iyo hay-adaha kale xeer lagu dhiso. Guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka oo kalaa ka mid ah ama xuquuqul insaanka, baarlamaanku wuu ansixiyaa. Komishinka doorashooyinka waa ka mid ah dadka uu ansixiyo. Ansixin weeyaan markaa xilkiisa ugu horeysa. Waayahay, golaha wakiiladu waxaa kale uu awood u leeyahay ka doodista, wax ka sheegidda, celinta oo sababaysan iyo ansixinta barnaamijka xukuumadda, political program, barnaamijka siyaasadeed xukuumaddu dalka ku wadayso muddo cayiman. Golaha la hor keenaa, golahu waa ka doodaa, maalmuu ka doodaa, waxbuu iska weydiiyaa, jihadaa u socon mayno uu yidhahdaa. Mustaqbalka halkaasaanu barnaamijkaa siyaasadeed baanu leenahay, jihadaasaanu u soconaa weeyaan macnaheedu. Barnaamij dowladdaa soo bandhigaysa oo golihii wakiilada u soo bandhigaysa meesha ay ummaddan u rarayso sanadaha soo socda, jihada ay u rarayso ummaddeeda, halkaasaanu tegaynaa, brogaraamkaasaanu fulinaynaa, halkaasaanu ugu saantayna bulshadeeda. Brogaraamka in golaha wakiilada la hor keenaa waa waajib, sida dastuur waajibay. Wuu ka doodaa, waxa weeyaan wuu celinayaa hadday macquul noqon weydo. Halkaasi waa meel surmi iyo oon iyo dhibaato iyo qaniin iyo bahal leh. Reerka u rari maysaan, xukuumaday u rari maysa reerka, siyaasad kale keen. Waxbay ka sheegi karaan dhaliilaha iyo dhaliilaha iyo dhaliilahaasay leedahay, dhaliilaha iyo dhaliilaha iyo dhaliilahaasay leedahay. Way ansixinayaan dhammaan arrimaha waxa iska leh. Marka waxa weeyaan jihayn baa la yidhahdaa qodobkaasi. Waxa weeyaan siyaasaddii buu kantaroolaya. Arrinta kale oo golaha wakiiladu leeyahay, wuxuu ansixinayaa heshiisyada dawliga ah ee ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale, nabadgelyo iyo kuwa keenaya culays maaliyadeed oo cusub Oo aan ku soo aroorin miisaaniyadda ama keenaya soo saarid ama wax ka bedel qaanuun. Qodobkan marar badanna khilaaf horaa uga yimi, marar badan baana khilaaf ka yimaadaa, waana muhiim oo aada looma fahmo. Waxa uu ka hadlayaa ansixinta heshiisyada. Heshiisyada ayay ansixinayaan. Waa kuwa heshiisyadaas? Heshiisyada dowladdu daraf ka tahay ee ay dowlado kale la gashay, dowlad ama dowlado kale dawliga ah ama shirkado waaweyn la gashay. Ayo heshiiska waxay noqonayaan marka heshiisyada caalamigaa bay hoos imanayaan marka ayay heshiiska shirkado waaweyn oo dalal badan ka shaqeeya oo caalamiya, heer caalamiya la gasho oo shaksiyad qaanuuneed leh markay la gasho, kuwaasi waa kuwo siyaasadeed ama waa kuwo dhaqaale ama waa kuwo keenaya culays maaliyadeed oo aan miisaaniyadda ku soo aroorin. Waxay keenayaan dowladdu in dhaqaale loo baahdo aan miisaaniyadda ku jirin oo lagu ansixin, ama waxay keenayaan xeer jiray in wax laga bedelo ama la soo saaro. Xeer jiray in la soo saaro, xeer jiray in wax laga bedelo ama midaan jirin la soo saaro. Tusaale ahaan, hadday dekedda Berbera ahayd hay xeer ku dhisan oo xeerka dekeduhu jiray, marka DP World la wareegto ee heshiis lagula galo, wuxuu keenayaa in xeerka wax laga bedelo. Mar kasta uu keenayo in xeer wax laga bedelo ama culays maaliyadeed uu keenayo, ku talagalkii miisaaniyadda inuu ku jiray ee madaarka Hargeysa, tusaale ahaan, ee madaarka Hargeysa lacag baa ka soo xirata, miisaaniyadday ku jirtaa. Haddii laga saaro oo hay'ad gaara lagu wareejiyo, waxay noqonaysaa culays miisaaniyad bay keenaysaa, miisaaniyadda in lagu noqdo. Ama waxay keenaysaa hay'addii madaarkii Hargeysa oo hay'adda madaarada ka mid ahaa oo xeer lahaa in xeerkiisa wax laga bedelo. Markaa mar kasta uu keenayo heshiiskaasi miisaaniyad cusub aan ku soo aroorin, ama mid ka dhinmaysa ha noqoto ama mid ku soo kordhaysa ha noqotee, aan markii hore miisaaniyadda ku jirin, culays dhaqaale oon miisaaniyadda ku jirin, ama ha dhinmaayo ama ha koraayo, iyo marka uu keenayo in xeer wax laga bedelo ama xeer cusub la sameeyo, waa in golaha wakiilada laga ansixiya, waa in golaha wakiilada laga ansixiya. Waxay isweydiintu tahay, haddii shirkada ay u dirato dowladdu inay shidaalka u keento, kula heshiiso, shidaal baad noo soo dejinaysaa, dowladdu inay shidaal isticmaasho waa loogey, ciidankeedu shidaal buu isticmaalaa, hay'adaheedu shidaal bay isticmaalaa, shidaal bay u baahan tahay. Hay'ad barayfada oo ajnabiya ama ayaa shidaalka dowladda inuu keento, miyaa loo baahan yahin golaha wakiilada in laga ansixiyo? Dawli maaha oo dowladu mu dhex marin, culays maaliyadeed keeni maayo oo marka hore dee way lahayd shidaal. Siyaasad kuma saabsana, dhaqaale guud kuma saabsana, xeer in wax laga bedelana keeni maayo. Intaasaa lagu cabirayaa. Ma keenaya? Waa qandaraas. Marka waa heshiis qandaraas caadi. Hadday aniga igula heshiiso inaan hawl cayiman u qabto, looma baahna in baarlamaanka laga ansixiyo. Ma keenayo culays maa haddaanu intaa midna keenayn. Haddii uu intaa keenayo, ama uu dawli yahay ama uu culays dhaqaale keenayo ama uu keenayo, waa qasab in laga ansixiya. Marka waxaa lagu cabirayaa dawli ma yahay, dawlada ma dhex maray, shirkada waaweyn iyo dowlad. Markaana waxaa la yidhaahdaa waa ansixin oo heshiisyadu ansixinaya.
Golaha wakiiladu wuxuu u gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hogaaminta. Markaana waa toosin iyo tilmaamid, waa jaahin siyaasadda guud, talooyin buu bixinaya. Golaha wakiiladu waxaa kaloo uu leeyahay marka lagu soo rogayo dalka ama qeyb ka mida xukun deg dega, waxaa golaha xukuumaddu weydiisanayaa labada gole. Markan wuxuu ka qayb qaadanaya waa arrimihii aynu aragnay ee tanoo keliya maaha, arrimo badan buu ka qayb qaadanaya fadhiga wada jira. Arrimaha fadhiga wada jira waxaa ka mid ah marka la ansixinayo xaalad deg dega, marka la ansixinayo xaalad dagaal, 38 baynu kusoo aragnay. Marka la ansixinayo xaalad dagaal, marka guddoomiyaha maxkamadda sare la ansixinayo, dhammaantood wuxuu kala qayb gelaya golaha wakiilada fadhiyada wada jirka ah. Waa shaqo shaqooyinkiisa ka mid ah. Waxa uu awood u leeyahay inuu u yeedho xukuumadda ama hay-adaheeda iyo wakaalaheeda si uu wax uga weydiiyo gudashada xilkooda. Waxa weeyaan ka warhayn ama monitoring ama waa ilaalin. Wuxuu ilaalin hawsheedii buu wax ka weydiinaya, sidaa u gudateen xilkiinii, dowladdii buu ilaalinaya. Halkan faqradda ugu dambeysana waxay leedahay guddiyada golaha wakiilada waxay u yeelan karaan wasiirada ama madaxda hay-adaha dowladda ama madaxda sare ee qaranka ee hawshooda khusayso inay wax ka weydiiyaan gudashada xilkooda. Labadan qodob xilkooda waa isku mid, marka baarlamaanka u yeelanaya, marka guddiyadiisa u yeelanaya, waxaa la isweydiinaya. Haddaba toddobada faqradood hawshii ugu weyneyd ee golaha wakiiladu lahaa waxay xeerdejintii kumaynaan arag ansixinayo heshiisyo iyo dowladda u yeedho iyo siyaasadda xukuumadda uu jeeyey iyo wax badan oo kale, shaqooyin badan oo kale uu leeyahay ayaynu aragnay, laakiin maynaan arag awoodda xeerdejinta ee golahu leeyahay. Waxaynu ku faahfaahin doonaa kaa qodobka 54aad oo 54aad oo ah qodobka ka dambeeya kan ayaa wuxuu gaar u yahay awoodaha xeerdejinta, xagga xeerarka awoodahay ku leeyihiin, xagga xeerarka bal awoodahay ku leeyihiin ayuu inoo sheegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Waa hagaag.
Kaasaynu ku faahfaahin doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo aynu gabagabadiina ku dhownahay, haddii aan qodobkan hal su-aal kaa weydiiyo, waxaa jirta farqadda koowaad ee qodobkan 53aad waxay odhanaysaa: waxaa waajib ah inuu ogolaansho golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowliga ah, iyadoo la raacayo dastuurka. Muddo intee leeg waxaa jirta, haddii aan si faahfaahsan uga hadalno, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo madaxda kale loo baahan yahay in ilaa uu ogolaasho ka helayo inaan maxaa ahayday aanay waajibayn inuu shaqadii oo kale uu bilaabo? Muddo intee leeg baa loo baahan yahay inuu shaqadii sii wado isagoo aan weli golihii maxaa ahayday ogolaasho ka helin? Miyaa loo baahan yahay inuu sii wado shaqadii, mise ilaa intuu ogolaasho ka helayo shaqadii ma sii wadayo? Haddii uu ogolaasho ka helayana, muddo intee leeg?
Xagga dambe dastuurkaynu ku arki doonaa siihaynta xilka. Qodobada dambe dastuurka ayaynu ku arki doonaa siihaynta xilka. Intaan golaha wakiiladu ansixin, mudanuhu wuxuu qof kasta oo xil loo magacaaba wuxuu xilka siin karaa 3 bilood, 90 habeen, kama badnaan karo. Haddii intaa aan lagu geynin, magacaabistaas way buraysaa intaa haddaan golaha lagu geynin.
Waa tahay. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodobka 53aad ah oo markaasi ka warramaya awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada. Barnaamijkii fariinta dastuurka ayuu ahaa. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaana sharaxaadda qodobkan aada ugu dheeraaday oo markaasi inooga warramayay muhiimadiisa qodobkan iyo waxyaabaha uu markaasi looga baahan yahay in ay dadku ka ogaadaan oo ay ka bartaan. Tan iyo kulanti dambena inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe Somaliland isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Daada Dhaba ku ducaysta.